Marka 10 dartooda ducooyinkeena ama salaadeena lama aqbalo. Yaa sheegay? Sheekh caalim ah. Sheekhaasi uu ahaa sheekh taabici ah oo jaliil ah. Magaciis waxaa la dhahayaa, saa u xifdisaan, Alibrahim ama Ibrahim ibnu Adham. Ibrahim ibnu Adham raximahullah, sheekhaasi isagoo socda suuqa Basra oo Ciraaq isagoo marayo ayaa dadkiyaa joojiyey. Waxay dhaheen, kunyadiis waxay Abaa Isxaaq. Abaa Isxaaqow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka, in Allaha tacaala yaquulu fi lqur'aani alkariim, aayaddii marka u sheegan oo ah wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu leeyahay ibarya, waa idin siinaya waxaa rabtaan. Markaasay waxay yidhahdeen, wanaxnu nadcu llah falaa yastajiibu lana. Anaga Ilaahaan tuugnaa, Ilaahaynama ajiibo, maxaa dhacay? Faqaala, marka wuu u jawaabay, marka wuxuu yidhi, lianna quluubakum maatat bicasharati ashyaa. Quluubtiina waxaa ka dhimatay 10, 10 darteeda. Marka culammada markay fasirayeen aharkan waxay dhaheen 10kaas midkii lagaa helaba waxay sabab u noqonaysaa ducada inaan lagaa aqbalin. Wuxuu leeyahay quluubtiina 10 ayaa ka dhimatay, 10kaas ka dhimatay dartooda ducadiina lama aqbalayo. 10kii marka hal u sheegay. Kow, wuxuu dhahay, caraftum Allah walam tu'adduu xaqah. Caraftum Allah, muslimiinaad tihiin, Ilaaha aqoonsateen, Ilaah waa jiraa aad dhahdeen, saas waa caraftum Allah macnaheedu. Walam tu'adduu xaqah, laakiin xaqiisa ma aadan gudan. Salaad ma tukanaysaan, Qur-aankiisa ma akhrinaysaan, ma baranaysaan diintiisa saa ugu dhaqantaan, xaqiisa ma aadan gudan. Laba, waqara'tum alqur'aan, Qur-aanka akhrinaysaan, qof walba uu Qur-aanka u akhriyaa hadda. Walam tacmaluu bih, ma aydan ku dhaqmin Qur-aankan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo maalkiina baatil ama si xaraam ah yaan lagu kala cunin. Qur-aankaa dhahayo, kan akhrinayo salaaduu tukanayaa. Baatilka waa maxay? Rishwada, laaluushka ka mid ah. Kan akhrinayo salaaduu ku jiraa ama waa mas-uul sare, salaada kama tagto, haddana kuma dhaqmayo. Marka talabaad waa maxay? Wa qara'tum alqur'aana walam tacmaluu bih. Qur'aankii waad akhrisaan, laakiin ma aydan ku dhaqmin. Saddex, wazacamtum xuba nabiyikum, waxaad sheegateen Nebi Maxamed inaad jeceshihiin. Wa taraktum sunnatah, sunnadiisii waa ka tagteen. Maanta sunnada qofka Nabi Maxamed alay salaam sunnadiisii qofkii raaca maanta waxaaba loo haystaaba argagixiso inuu yahay. Macnaa mar aan Maraykanka, gobolkan Minnesota, dad Soomaali ah oo kuwa qaarkood xitaa laga yaabo maanta inay madax noqdeen waxay ka shaqaynayeen wiilasha Soomaaliyeed oo qamiiska qaata oo garka deysta oo koofiyad xirta. Haddaa aragtaan waa calaamadaha argagixisada. Nimanaa wateen oo Maraykan oo madax ah qorshahaas, waa dowladdii Obama oo Trump ka horeysa, nimanaa watay. Barnaamij dhan ayaa la sameeyey, barnaamijka la dagaalanka xagjirka. Annagoo dhan xagjir waa kasoo horjeednaa oo diinta si kale u fasirayo, laakiin mashruuca mashruuc siyaasadee ahayd oo Soomaaliya ama communitiga Soomaaliyeed iyo Muslimiinta laga faquuqayo kuwa kale. Marka wuxuu yidhi sheekha, wazacamtum, waxaad sheegateen xuba nabiyikum, nebiga jeceelkiisa, laakiin ma idan raacin sunnadiisi. Wa taraktum sunnatahu. Sunnada waa maxay marka? Sunnadu waa fara badanta. Salaadaha sunnada waa sunno in la tukado, duurka wixii ka dambeeya, wixii ka horeeyo, laba rakaca ka horeysa, labaa ka dambaysa, waa sunno. Khamiiska xidhashadiisu waa sunno, koofiyada xidhashadeedu waa sunno, iyo waxyaalo fara badan oo sunno ah oo ragga iyo haweenka ka dhexeeyaan iyo wax midba gooni u khaas ah. Marka sunnadii nebiga in la bartay u baahan tahay, ma aydan baran, mana aysan ku ma aydan ku dhaqmin. Haye, afar, waqultum, waxaad dhahdeen, ina ashaytaana lakum caduw, shaydaanka wuxuu idin yahay cadow, saasaad dhahdeen. Wawaafaqtumuuh, shaydaankii waa waafaqdeen, waa raacdeen, waa micnaha gobol gobol u qeybsama, waa yahay, shaydaankaa raacdeen. Qabyaalad wax ku salaysan oo qabiil qabiil ah samaysta, 4.5 la yirahdo, waa yahay, waa ku raacnay shaydaankii. Ila shaydaanka dadka qaybiya. Ilahay wuxuu dhahayaa isaga, waactasimuu bixabli illahi jaamican walaa tafaraquu. Ilahay wuxuu leeyahay hal ahaada, Midooba, yaan la kala tegin. Anaga waxaan maya, shaydaankaan dhegaysanaya, Ilahu kuma dhegaysanayno. Ducadeen in la aqbalaan rabnaa. Taasi waa shan, waa afar aan ula jeedaa. Midda shanaad, waqultum, waxaad dhahdeen, annakum mushtaaquuna ila aljanna, janna inaad jeceshihiin inaad gashaan ayaad sheegteen. Annagoo dhan waxaan rabnaa jannada inaan galno, Ilaahu jannada na geli, maalin kastaan u ducaysanaa. Walam tacmaluu lahaa, laakiin ma aydan u shaqaysan. Camalka iyo dhaqanka idinka muuqdo ma ahan dhaqan ahlu janno, ma idinka muuqdo. Dad la dilayo dhaqan ahlu janno maya? Qof masaakiina oo baar ka cabayo shaah ama kofe ka cabayo ama jalaato ka gadanayo, baarka jalaataaba la dhahayo, dhalinyaro meel hadday isugu timaado oo maaragtay ku sheekaysanayso, Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa uu ka sheekeeyey, wuxuu dhahay meelaha waa isugu imaan kartaan, waa ku sheekaysan kartaan, laakiin shuruudaha ilaaliya. Shuruudaha waxa waaye maaragtay gabar inay asturnaato, maaragtay in oo dulmi aan la sameynin, in wax munkara meesha lagu sameynin. Haddii kalena dowladda wixii munkar la sameynaya dowladday u taallaa. Laakiin qof inuu isoo qalabeeyo oo ummadda meesha joogaan dhan uu xasuuqo, Ilaahay subxaana wa tacaala ma amrin. Marka halkan naara la shaqaysanaya, lama shaqaysanayo janno, soo ma jeedaan? Lix, waqultum, waxaad dhahdeen, annakum takhaafuuna annaar, naar inaad ka cabsanaysaan aad sheegteen. Alla naarta waa ka cabsanaya. Marka laakiin maxaad samaysaan? Walam tahrabuu minha, ma idan ka cararin. Inaad ka carartaan sooma ahayn naarti, oo wixii naar idiin geynayo aydan samaynin sooma ahayn? Wixii naarta idin geynayaaba samaynaysaane: laaluushka, beenta, khiyaanada, isdabamarinta, qof xaqiisa oo la qaadanayo oo xaq daro ee maaragta aad ku noolaanaysid. Todobo, waqultum, waxaad sheegteen, ana almowta, dhimashada, xaqun, inay xaq tahay oo qof walba uu dhimanayo. Walam tastaciduu lahaa, walam tastaciduu lah, ma aydan u diyaar garoobin dhimashadii. Qofka waxaa la rabaa dhimashada inuu diyaar u ahaado. Beri haddaad dhimanayso inaad maanta diyaar tahay. Saacad haddii aad dhimanayso, ilaa adi ma ogid waqtigaad dhimanaysid, Ilaahay keliyaa og, laakiin adiga diyaaraa tahay. Nin dhalinyaraa waxaa la yidhi oo ummadihii hore ah, asoo soo gelayo masaajidka albaabkiisa aa nin ku qabtay. Assalaamu calaykum uu yidhi. Wacalaykum assalaam. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa? Wuxuu dhahay, weligay kuma arag, hadda iga kaa horayso. Markaasaa wuxuu yidhi, si fiican ii fiir, ma garanaysaa? Kuma garanayo uu dhahay. Wuxuu yidhi, ana malakulmowt, malakulmowt aan ahay. Ninka dhalinyarada wuxuu dhahay, alxamdulilah. Wuxuu yidhi, maxaa u dhahaysaa alxamdulilah? Wuxuu dhahay, anoo masaajid galayaa igu qabatuu dhahay. Wuxuu yidhi, wax kasii farxad badanaan kuu sheegaya. Maxaa waaye? Wuxuu dhahay, waxaan kuu sheegaya oo kasii farxad badan, Ilaahay wuxuu yidhi markii masaajidka uu galo weydii sida uu u rabo inuu ku dhinto, sida uu jecel yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa anoo sujuudsan inaan dhinto. Salaaduu galay, markuu sujuudsanaa uu ruuxa ka qaaday. Waa nin diyaar u ahaa, nin diyaar u ahaa. Taasna waa todoba. Sideed, washtaqaltum, waxaad ku mashquusheen, bicuyuubi innaas, dadka ceebahoodana wax ka sheeg sheegtaan. Hebel waa saas, heblaayo waa saas, dadkii inaad faahfaahtaan, ama reer hebel waa sidaas, oo maaragta ama qabiil inaad daba dhigato, ama laftaada laf kamid inaad daba dhigato, ama qof oo Soomaali ah oo walaalka ah oo maaragtay la rabay inaad ilaaliso cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad daba dhigato. Wuxuu yidhi, washtaqaltum bicuyuubi innaas, dadka cuyuubahooda, ceebahoodaad ku mashquusheen. Wa taraktum cuyuubakum, wixii ceeb idinka aad laheedeen. Fiiri adiga ceebtaa leedahay, meeqa ceebaa leedahay? Fariiso, buug soo qaado, hal hal u qor, meeqa boqolaa gaaraysaa inta ceeb. Ceebtiina inaad ku mashquushaan ay ahayd oo aad saxdaan oo Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisataan, laakiin ma aydan sameynin. Dadka ceebahooda aad faagfaagtaan. Qof ceebaha dadka faagfaagana ducadiis lama aqbalo. Taasna sideed. Sagaal, wa akaltum nicama Allah, Ilaahay nicmooyinkiisaad cunteen. Maxaa ka mid ah? Raashinka maalin kasta aan cunno, raashinka maalin kasta aan cabno, ama wax alla wixii nicmooyina siiyo o dhan. Walam tu'adduu shukrahaa, alxamdulilah ma aydan dhihin, Ilaahay kuma shukrin. Ta labaadna, nicmada wax walboo Ilaahay ku siiye alxamdulillah inaad dhahdo waay. Ruuxda nafta Ilaahay ku siiyey alxamdulillah inaad dhahdo waay.
Sababto habeenkii markaan soo kacno, subaxdii markaan soo kacno, waxaan dhahnaa: "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur." Ilaah baa mahad leh nololna siiyey dhimasho kadib. Lan waa dhintay. Almowtatu suqraa la yidhaahdaa qofka markuu seexdo hurdadaas yar, dhimasho yarey ayaa la yidhaahdaa. Hadduu soo kici waayo, dhimashadii weynaaday noqonaysaa. Hadduu soo kaco, dhimasho yarey waayo. Marka markuu soo kaco qofka inuu alxamdulilah dhaho waa Ilahay fursad kaluu siiyey. Marka maba xusuusanaba alxamdulilah inuu dhaho waa qofka. Ta labaadna qofka mahad, culammada waxay dhaheen alxamdulilah qofka mu'minkaa sida loo kala sareeyo waay. Mu'minka sare Ilahay hanaga dhiga kaas. Waxaa la yidhi wax walbo ama dhib ha ahaado ama ha ahaado maaragtay dheef, labadaba alxamdulilah uu dhahaya. Lidalika Imaam Shaafici waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah isagoo Kacbada dhawaafaya, ninaa hortiisa ah wuxuu dhahay: "Ilaahu raali iga noqo, ilaahu raali iga noqo, ilaahu raali iga noqo, ilaahu raali iga noqo." Wuu dhawaafayaa. Sayidna Imaam Shaafici yaa maqlay, wuxuu yidhi: "Yaa haada, midkan adiga Ilaahay ma raali gelisaa? Ma samaysaa wuxuu Ilaahay raali ku yahay soo Ilaahay raali uu kaaga noqdo?" Ninkuu soo fiiriy, wuxuu yidhi: "Man anta ya haada? Yaa tahay adiga?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Adig Ilaahay wax uu raali ku noqdo ma samaysaa?" Wuxuu dhahay: "Muxuu Ilaahay raali ku noqonaa?" Wuxuu yidhi: "Wuxuu Ilaahay raali ku noqonayaa wax kaa farxiyo markaad hesho iyo wax kaa nixiyo markay kugu dhacaan, Ilaahay subxaana wa taala labada jeerba aad dhahdo alxamdu lilah adoo raali ku ah." Waa darajo aad u sarayso. Sababta markii wax na dhibayo ama aan ka naxayno ay nagu dhacaan, ma faraxno, alxamdulilahna ma dhahno. Alxamdulilah inaan dhahno xanuunaa kugu dhacay, alxamdulilah, ilaahu adaa igu rid xanuunka, raalliyaan ka ah, ilaahu adaana iga qaadi kara, ilaahu iga qaad. Dhaawacaa ku gaaray. Lidalika Sayidna Cumar waxaa la yidhi mar allo markay wax dhacaan alxamdulilah saddex jeer uu dhihi jiray. Markay wax ku dhacaan, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Markaasaa waxaa la dhihi jiray: "Sayidna Cumar, maxaa saddex jeer u dhahda alxamdulilah?" Wuxuu dhahay: "Alxamdulilah oo koowaad horta waxaan u dhahayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu intaan uu igu simay. Anaa dhibaa ku dhacay, alxamdulilah, ilaahu inaad intaan igu sinto. Mathalan shilaa gashay, Ilaahay ma qadaro, gacanaa kaa go'day, inta kale wax ma gaarin, alxamdulilah aad leedahay, ilaahu gacantaas haddaa igu sintay, alxamdulilah uu dhihi jiray. Waxaa la yidhi: "Maxaa kaloo alxamdulilah u dhahdaa?" Wuxuu dhahay: "Waxaan kaloo alxamdulilah aan u dhahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in oo uu i waafajiyey tawfiiqda inaan alxamdulilah aan dhaho oo aan sabro." Dadka qaarkooda tawfiiqda sabarka iyo alxamdulilah Ilaahay ma waafajiyo. Sayidna Cumar saasuu dhihi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo dhaqankaasi quruxda badan. Lidalika qodobka oo sagaalaad waxaa waaye nicam kastoo Ilaahay ku siiyo inaad dhahdo alxamdulilah. Qodobka ugu dambeeyo oo 10aad, wadafantum mawtaakum, wadafantum mawtaakum, dadkiina dhintay waa aasteen oo qubuuraha geyseen, waa kaga soo tagteen. Laakiin maxaa la rabay? Inaad ku cibir qaadataan. Sheekh wuxuu dhahay: "Walam tactabiruu bihim", ma eedan ku cibro qaadan. Cibro qaadashada waxaa waaye markaad soo laabato noloshaada inaad bedesho. Qabriga markasta culummada marka lasugu yimaado, culummadu way ka hadlaan, waxay dhahaan maydkan aan ag joogno wuxuuna leeyahay kafaa bilmowti waacida, wacdi waxaa kugu filan qof mayd oo aad aragto, qofki shalay arkayay, shalay ordayey, shalay shaqaysanayey, shalay qoslayey, shalay kula kaftamayey, maanta ma hadli karo, maanta Qur'aan ma akhrisan karo, maanta salaad ma tukan karo. Qofkaasi inaad cibro ku qaadato waa adna maalin meeshaasi in lagu geyn doono. Marka maxaa waajib kuga ah? Waxaa waajib kuga ah nolosha inaad bedesho. Marka tobankaas uu sheegay, wuxuu dhahay: "Fa kayfa yustajaabu lakum?" Sidee ducadiina laydinka aqbalayaa? Ilan dadkaa soo dacwad waxay dhahay: "Waa daalnay, masaajidkaan galnaa maalin walba, waa ducaysanaa maalin walba, salaadaan tukanaa maalin walba, dikriga akhrisanaa maalin kasta, waxbana lagama aqbalayo." Markaasaa uu usoo koobay, wuxuu yidhi sababta waxa waaye iyadoo kooban, tobanaad quluubtiina ka dhimatay, tobankaasi mid walba inaad dib u noolaysaan waay. Marka hadda inteena dhegaysanayso oo Sheekh Xasan ugu horeeyo, tobankaasi hal hal inaan u noolayno waay. Hal maraan soo dulmarayaa.
Kow, wuxuu dhahay sheekha: caraftum Allah, Ilaahay waa aqoonsateen, laa ilaha illa Allah aan dhahnay, walam tu'adduu xaqahu. Ilahay wuxuu xaq nagu leeyahay oo dhan inaan baranno waayo, kadibna aan ku dhaqanno. Laba, waqara'tum alqur'aana walam tacmaluu bih. Qur'aanka inaan akhrino keliya maaha, inaan akhriskiisa aan baranno, in macaanidiisa aan baranno, kadibna inaan ku dhaqanno. Saddex, wazacamtum xuba nabiyikum wa taraktum sunnatahu. Nabiga sunnadiisa barashay u baahan tahay, cilmigay u baahan tahay. Waa qaadataan duruustaasi. Hadda waa qaadanay nabiga alay slam duruustiisa qaar ka mid ah, waa soo qaadanay. Arbaco kasta ee rasuulka sunnadiisa waay. Adkaarta la akrinaya waa sunnada rasuulka alay slam, waa in lagu dhaqmaa, waa in la fahmaa dikriga micnihiisa, waana in lagu dhaqmaa. Afar, waqultum ina shaytaana lakum caduwan, shaydaanka cadow inaad cadow inuu idin yahaa sheegateen, laakiin wawaafaqtumuuh, manaa waa waafaqdeen, wuxuu rabuu aa samaysaan. Shaydaan waqti dhamays waa shaydaan, in dad la caayo waa shaydaan, qabaalid in lagu dhaqmo waa shaydaan, 4.5 waa shaydaan oo qabiilada kala saraysiinayo. Waxaasoo dhan oo shaydaan ah oo aan ku dhaqmayna, aan raacayno, waxay hor istaagaysaa ducadeena. Shan, waqultum inakum mushtaaquuna ila aljanna, waxaad dhahdeen jannaan jecelnahay, walam tacmaluu laha, jannadii looma shaqaysto, naaraa loo shaqaystaa. Tan ku xigta waaye. Waqultum inakum takhaafuuna, waxaad dhahdeen waxaan ka cabsanaynaa annaara, naarti. Maxaan samaynaynaa? Walam tahrabuu minha, ma aanan ka carin, camalkii naarta lagu galayaan weli samaynaynaa. Waqultum, waxaad dhahdeen ina almowta xaqun, dhimasho waa loo socdaa, waa la dhimanaya, walam tastaciduu lahu, diyaargarow ma jiro. Guri intaan ka dhigana gurigii aakhiro ma dhisno, ma qurxino. Sadaqada maalin kasta in la bixiyo waa, qur'aanka la akhrinayo, dikriga la akhrinayo, wax alla wixii diyaarinayo gurigaaga dhan uu kuu qurxinayo, aakhir gurigiis qurxiso. Washtaqaltum bicuyuubi innaas, dadka ceebahooda faraha aan ka qaadno. Waxaad ku mashquushanay dadka cuyuubahooda, heblaayo waa sidaas, hebel waa sidaas. Diin islaamku waxay diidan tahay xitaa qofka laangare hadduu yahay, laangare lama dhihi karo, laangare lama dhihi karo, waa xeerka diinteenna. Qof oo laangare ah oo lug ka go'san ama lugta ka hitinayo, laangare ma dhihi kartid, waa dembi diinta islaamka. Qof ilaa oo kale manaha ishiisa uu la'yahay darteeda wax kama sheegi kartid iyo wixii la mid ah. Qofka muslimka ah, qofka kale waxaa layidhi faaxish ma aha, ma ahan qof wax fuxshi sameeya, hadal fuxshina ku hadla ma ahan qofka mu'minka ah. Wa akaltum nicma Allah, wixii nicmo ilaahayna siiyey o dhan, nicmooyinkaas ilaahayna siiyey oo faraha badan, ilaahay in oo aan ku shukrino. Shukrintu waa maxay? Saddexay kusoo koobeen culamada qur'aanka, culummada islaamka oo fasirayo aayad qur'aan. Aayaddaas waxay ahayd lain shakartum la aziidannakum, haddii ilaahay aa ku shukrisaan, ilah waa idin kordhinaya. Saddex ku fasireen. Kow, shuruudaha shukriga in la buuxiyo. Shuruudaha shukriga waa maxay marka? Iyagana waa saddex: alxamdulillah afka inaad ka dhahdo, qalbiga inaad ka rumayso ilahay inuu ku siiyey, iyo inaad dhaqan geliso, iyo in wixii ilaahay ku siiyey inaad ku isticmaasho wuxuu ilaahay raali ka yahay, iyo midda saddexaad, inaadan ku isticmaalin wax ilaahay subxaana wa tacaala uusan raali ka ahayn. Midda ugu dambayso, wadafantum mawtaakum walam tactabiruu bihim, dadkiina dhintay waad aasteen, ma aydan ku cibro qaadan. Iyadana waxa waaye markaan kasoo noqono meydka, waxaa la rabaa qofka mu'minka ah ama gabadha muslimadda ah dhammaanteenna in nolosheena aan wax ka bedelno. Aqulu qawlii hada waastaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat.